Ciidanka booliisku hadday madax bannaan yihiin maanta oo runtii booliis madax bannaan uu jiro, maanta waxay baaris ku sameyn lahayn Xasan Sheekh Maxamuud, waxay baaris ku sameyn lahayn qoyska Xasan Sheekh Maxamuud oo ay maxkamadda geyn lahayn, waxay baari lahaayeen ra-iisul wasaaraha Xamse oo baari lahaayeen, waxay baari lahaayeen wasaaradaha aan ognahay musuqa uu dilooy, waxay baari lahaayeen xubnaha nabad sugidda NISA ee afduubaya wariyaasha. Qofka public officeka ama xafiiska ummadeed jooga in la dhaliilo, la cambaareeyo, wax laga sheego, la kuweyshan gareeyo, dastuurka dalka qaba, dastuurka Soomaaliya loo sameeyey 2012-ka ee federaalka ah ayaa qaba in qofkii shaqadiisii la galo waa qolod.
Waa tahay.
Waxaa qalad ah in la afduubo, waxaa qalad ah in haweenkii carruurta hurda laga duldhaco, waxaa qalad ah in la barakiciyo, waxaa qalad ah waddooyinka in la xirto, waxaa qalad ah in lagu soo rogo canshuur oo xaddhaaf ah, waxaa qalad ah in baad laga qaado. Wanayay dhalinyaro magaalada Muqdisho ku nool oo u badan dadka barakacyaasha ah ee ku nool kaamamka, dadka soo barakacay ee daafaha magaalada Muqdisho ah. Dadkaas markaa fiiriso profileska dadka la qabqabtay oo la xirxiray, waxay u badan yihiin dad weliba kasoo jeeda qowmiyadda la yidhaahdo beelaha Jareerweyne ama Soomaali Bantu ayay u badan yihiin. Afhayeen u hadlay booliiska wuxuu sheegay Cabdifataax, waxa uu sheegay 2 maalin ka hor mar uu saxaafadda kula hadlay Muqdisho in ay soo saareen amar cusub oo ku salaysan waxa uu ku tilmaamay aflagaado madaxeed oo dhalinyaradaas loo haysto.
Waa tahay.
Shalay qofka ugu dambeeyey oo ay qabteen dhalinyaradaas ka midka ah oo magaciisa aan halkan ka sheegi rabno waxaa la yidhahdaa waa gabar Malyuun Cawad Xaydar ayaa la yidhaahdaa, ayay shalay soo qabteen. Waxaa ka horreysay afar ay qabteen maalinkii ka horreysay oo ahayd 15-ka bisha. Dhalinyaradaas magacyadooda oo halkan aan ku hayno runtii waxaan ka xunnahay oo cambaareynayna oo maaragta dastuurka dalka waa og tahay wuxuu si cad u qeexayaa maaragta xorriyadda hadalka iyo ayuu si fiican u qeexaya. Marka waxaan rabaa inaan si kooban u dulmaro magacyada dhalinyaradaasi oo dhan. Malyuun Cawad Xaydar, Cabdimaalik Maxamuud Daahir, Najiib Cabdullaahi Mire, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Faysal Cusmaan Maxamed, Cumar Ciise Salaad, Amiin Maxamed Xasan, Mahad Cumar Yirid iyo Cabdisalaan Caynaanshe Ibrahim. Waa sagaal qof. Sagaalkaas sida xogta aan ku hayno meelo kala duwan ayaa la geeyey. Badankood waxaa la geeyey xarunta la yidhaahdo CID da ee dembi baarista, iyadoo aanay wax dembi ah oo laga baaro aanay jirin.
Cabdalla, markii aad akhrisay eedeymaha ee boolisku ay ku soo oogeen dhalinyaradaasi loona barbardhigo shuruucda dalka u yaala iyo dastuurka, say isku qabanayaan?
Eedeynta uu lagu soo qoray magacyada sawirada la faafiyey iyo magacyada dhalinyaradaas waxay ahayd aflagaado madaxweyne. Dabcan waxay ula jeedaan heesta cusub ee la bedelay oo ahayd sidaad sheegtayba furitaankii barnaamijkan hees horey loogu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo Birmada Xasan ahayd, ayay dhalinyaradii bedeleen ereyadeedii oo ay dib usoo duubeen, iyadoo weliba si casri ah oo aada u qurux badan loo sameeyey oo dhalinyaradu ay u isticmaaleen baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok oo hadda ay ka noqotay trending ay ka noqotay. Marka ereyada cusub oo ay ku dareen dhalinyarada waxaa ku jirta erey dhahaya futada Xasan Sheekh, micnaheeduna ay uu yahay ay ula jeedaan in ay dhalinyaradu ku muujiyaan dabcan xanaaqa iyo carada ay ka qabaan habdhaqanka madaxweynaha, ay frustration ay ka qabaan. Sidaa ogtahay dhalinyarada sidaan sheegay waa dadkii barakaca, qaarkood eheladooda waxay sheegeen in mar kale dib loo barakiciyey oo meelihii ay deganaayeen laga barakiciyey oo ay aaminsan yihiin madaxweynaha gaar ahaan Xasan Sheekh iyo caruurtiisa iyo qoyskiisu inay barakicintaas ay ka dambeeyeen.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka ereygaas ku jira heesta ku jira futada Xasan Sheekh ah ayaa dhalinyarada loo haystaa oo lagu xirxiray. Shuruucda dalka meel ay dembi ku noqonayso ma jirto. Qofka public officeka ama xafiiska ummadeed jooga in la dhaliilo, la cambaareeyo, wax laga sheego, la kuweyshan gareeyo, dastuurka dalka qaba, dastuurka Soomaaliya loo sameeyey 2012-ka ee federaalka ah ayaa qaba qodobo waaweyn ayaa arrintaas ka hadlaya.
Waa tahay.
Marka weliba si cad dastuurka wuxuu u sheegay hab electroniga, waxa uu ka hadlay in Dhaliisha lagu gudbin karo iyo cambaareynta iyo qofka wax ka sheegiisa lagu gudbin karo qoraal, gabay, hees. Dhalinyaraduna waxay exercise garaynayeen, waxay ku jireen oo ay isticmaalayeen xorriyaddooda, xorriyadda muwaadinimo, xorriyatul qowlka, inay soo bandhigaan aragtidooda iyo talentiga ay leeyihiin. Qodobkaas laftirkiisa saas ma aha fasiraadiisu. Karaamada bini aadamku laguma xadgudbaan waxaa laga wadaa dhalinyarada, hooyooyinka, haweenka, saxaafadda, muwaadiniinta karaamadooda laguma xadgudbi karo waay. Micnaha lama soo afduubi karo oo CID da laguma xiri karo. Madaxweynuhu intuu xanaaqo dad iskama xiran karo. Ciidanku intay xanaaqaan dad ma dili karaan. Karaamada waa taas. Waxaana laga keenay qodobkaas, Cabdi, haddii aan dadka na daawanayo si kooban u fahansiino, waxaa laga keenay qodobkaas oo laga soo turjumay aayaddii Qur-aanka ahayd walaqad karamnaa bani aadama, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi bini aadamku xaqiiqdii waanu karaameynay, oo Ilaahay waxa adduunyada uu keenay dusheeda uu saaray waxa ugu karaamo badan bini aadamka. Bini aadamkuna waxaa karaamadiisu ay ku jirtaa naftiisa iyo dhiiggiisa oo la badbaadiyo. Marka aayadda ayaa laga soo bedelay ama laga soo fasiray qodobkaas laga soo fasiray. Marka wuxuu diidayaa afduubka qodobkaas oo sidaas u dhigan, wuxuu diidayaa dilka, wuxuu diidayaa hanjabaadda, wuxuu diidayaa caburinta, wuxuu diidayaa barakicinta dadka lagu haayo. Marka qodobkaas saas u fasiraya. Waxaa kaloo jira qodobka 18aad oo isna qeexaya saxaafadda xorriyaddeeda, oo ah hadda waxa aan ka hadlayn oo kale electroniga iyo ay ku jiraan iyo waxa la qoro iyo waxa la gudbiyo iyo macluumaadka information. Waxaa kaloo jira, yaani ka tegin, qodobka 32aad oo isna sheegaya xorriyadda wax cabirka. Waxa hadda dhalinyarada ay isticmaaleenna exactly waxay cabirayeen aragtidooda. Fiiri dhalinyarada talentiga ay leeyihiin, fiiri quruxda ay leedahay, fiiri marka musiga iyo ereyada Soomaalida la israaciyo oo si fiican loogu ciyaaro oo si fiican maaragta dadku ay dhalinyaradu ugu soo bandhigaan talentigooda.
Waa tahay.
Dowladdu waxay ahayd inay ka faa'iidaysato talentigaas dhalinyarada ay leeyihiin. Waxay ahayd in qaarkood lagu daro fanaaniinta, waxay ahayd qaarkood in tababaro la siiyo, qaarkood waxay ahayd in qalab loo iibiyo, shaqo loo abuuro ayay ahayd. Talentii ay soo bandhigeen ma ahayn in la afduubo oo la qabqabto oo la xiro, weliba nasiib darro iyagoo weliba hal reer ama hal qoys ka soo jeeda. Sida hadda dastuurka qodobkaas aan sheegaynay, karaamada bini aadamku waa lama taabtaan, laguma xadgudbaan. Waxaa kaloo dastuurka uu leeyahay qofka muwaadinka ah jirkiisa, gurigiisa, shaqadiisa, hooyigiisa, noloshiisa, waxaasoo dhan waa lama taabtaan.
Waa tahay.
Dastuurkan qoraya. Micnaheedu waa maxay marka? Waxaa laga badbaadinayaa muwaadinka in la dhibaatay.
Waa tahay.
Guriga in loo dhaco waa qalad, in qofkii shaqadiisii la galo waa qalad, waxaa qalad ah in la afduubo, waxaa qalad ah in haweenkii carruurta hurda laga dul dhaco, waxaa qalad ah in la barakiciyo, waxaa qalad ah waddooyinka in la xirto, waxaa qalad ah in lagu soo rogo canshuur oo xaddhaaf ah, waxaa qalad ah in baad laga qaado, waxaa qalad ah in la dilo, waxaa qalad in la dhaawaco, waxaa qalad ah oo dembi ah in la jir dilo, waxaa qalad ah kufsiga, waxaa qalad ah musuqa iyo in xoolaha ummadda la dhaco.
Waa tahay.
Waxaasaa dembi ah. Ciidanka booliisku waxay ahayd inay baaraan oo soo qabtaan dadka dadka dila, dadka dadka dhaca, dadka dadka afduuba, dadka dadka barakiciya.
Waa tahay. Waa tahay.
Saasay ahayd. Ciidanka booliisku hadday madax bannaan yihiin maanta oo runtii booliis madax bannaan uu jiro maanta, waxay baaris ku samayn lahayn Xasan Sheekh Maxamuud, waxay baaris ku samayn lahayn qoyska Xasan Sheekh Maxamuud oo ay maxkamadda geyn lahayn, waxay baari lahaayeen ra-iisul wasaaraha Xamse oo baari lahaayeen, waxay baari lahaayeen wasaaradaha aan ognahay musuqa uu dilooy, waxay baari lahaayeen xubnaha nabad sugidda NISA ee afduubaya wariyaasha, ee dilaya muwaadiniinta, ee qaarkood la shaqeeya ee argagixisada Shabaab la shaqeeya, ee dowladdiina ku dhex jira ayay baari lahaayeen, maxkamadaa la geyn lahaa. Booliiska shaqadaas inay qabtaanay ahayd, ma ahayn inay caruur dhalinyaro ah oo barakacyaal ah oo beelaha jareer weyne ah inay guryaha ugu daataan oo buushashkooda burburiyaan oo soo afduubaan, ma ahayn. Waa ceeb,